Waqti waqtiyada ka mid ah waxaa jiray nin reer miyi ah oo lahaa meel uu ku xanaaneeyo digaagga iyo shimbiraha. Wuxuuna iibin jiray ukunta uu ka helo digaagga iyo shimbiraha, wuxuuna sidaas ku noolaa nolol fiican. Shimbirihiisa mid ka mid ah marnaba ma dhali jirin ukumo. Waxa uu siin jiray raashin fara badan. Ninka ma aqoon wax uu sameeyo. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ururinaya ukumaha, ayuu arkay in shimbirihiisa mid ka mid ah ay dhashay ukun dahab ah. La yaabay markuu arkay inay dhashay ukun dahab ah, wuxuuna yidhi, "Waxaan ka heli doonaa lacag badan ukuntan dahabka ah." Beeraleyga aad buu ugu farxay inuu helayo ukun dahab ah maalin kasta, wuxuuna iibiyey ukumo badan oo dahab ah oo wuxuu noqday nin taajir ah. Wuxuuna yidhi, "Waan nasiib badanahay inaan haysto shimbirkan oo ii dhalayo ukun dahab ah maalin kasta." Beeraleyga wuxuu iibsaday guri weyn oo qasri ah oo uu ka buuxiyey wax walba oo uu u baahnaa. Ninkii wuxuu noqday nin guri weyn oo bilaabay inuu ku riyoodo inuu noqdo ninka ugu taajirsan dunida. Wuxuuna yidhi, "Hadda waxaan haystaa dhammaan raaxada aan u baahanahay, laakiin hal ukun oo dahab ah maalin kasta igama dhigayso inaan noqdo nin taajir ah sida ugu dhaqsiyaha badan." Guriweynadii haysay awgeed, wuxuu go'aansaday inuu ka soo saaro dhammaan ukunta dahabka ee ku jirta shimbirta. Markii uu seexday, wuxuu ku riyooday inuu noqonayo nin taajir ah. Subaxii dambe markii uu toosay, wuxuu aaday xerada shimbiraha. Wuxuu yidhi, "Ugu dambeyntii maanta waxaan heli doonaa ukumo badan oo dahab ah." Isagoo aan ka fikirin cawaaqibta ka dhalan karta, ninkii hunguriga badnaa wuxuu dhaawacay shimbirtii. Laakiin shimbirtii ayaa ka dhimatay. Oh, ma jiro hal ukun oo dahab ah caloosheeda gudaheeda. Maxaan sameeyey? Waxaan dhaawacay shimbirtii ii dhalaysay ukunta dahabka maalin kasta oo ii suurogelisay inaan noqdo nin taajir ah. Ninkii wuxuu waayay shimbirtiisii uu jeclaa, sababtoo ah hungurigiisii oo weynaa iyo go'aankiisa doqonnimada ah darteeda.